Axmed Xasan Maxamuud Bukaase oo ah falanqeeye ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaalida iyo Geeska Afrika ayaa ka hadlay doorashada madaxtooyada Soomaaliya la filayo inay dhacdo sanadka 2021-ka. Waxaana uu sheegay inaanay marnaba suuragal ahayn in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho ku salaysan nidaam hal qof iyo hal cod, islamarkaana aanay waxba kaga duwaneyn qaabkii hore ee ay u dhici jirtay, siduu hadalka u dhigay. Mudane Axmed Xasan Maxamuud Bukaase oo Isniinta 9-ka Sebtembar lasoo xidhiidhay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena tilmaamay in doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ay yeelanayso weji kale oo uu ku sababeeyey inay u sharaxan yihiin xilka madaxweynenimo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana labaduba ay ku howlan yihiin sidii ay u kala kasban lahaayeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya.
Sanadka markiinu ka qiimayno, experience ka qaadano kuwii iyaga ka horreeyey, Khayre iyo Farmaajo kuwii ka horreeyey, sanad markuu u harsan yahay waxay bilaabi jireen mid walba ololihiisa doorashada gaarka. Kan labaduba isu soo sharaxayaan, labaduba, kana madaxweynuhu soo sharaxaya, kana madaxweynuhu soo sharaxaya. Dabeetana waxaan ka sugnaaba dee waa mid waliba inuu magaranaysaa gaar uu magaranaysaa uu NGO hadda kadib uu u raadsado shacab. Wax doorasho one man one vote oo dhici doontaana ma jirtee, waa baarlamaanka iyo odayaashii baarlamaanka iyo soo xulayay iyo qabiiladii iyo filinka unbaa kole ku soo socota. Laakiin Farmaajo horta isagu inuu ku fashilmay xukunkii dalka, inuu ku fashilmay maanta Xamar jooji, magaalo kale oo Soomaaliya ah, Xamar gudaheeda inay jidka Makal Mukarama aad ognahay waxa ka dhacay.
Siyaasi Axmed Bukaase ayaa dhinaca kalena madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu ku fashilmay ballanqaadkii wakhtigii doorashada u sameeyey shacabka Soomaaliya, isaga oona sheegay in ay badiba ay noqdeen kuwa aan hirgelin, isaga oona tusaale usoo qaatay ballanqaadkii ku aadana xasilinta nabadgelyada Soomaaliya iyo ka sifaynta kooxda Al-Shabaab.
Isagu wuxuu ballan qaaday muddo 2 sano ah ayaan dalka ciidamadan Afrikaanka ee AMISOM loo bixiyay aan dalka kaga saarayaa, Al-Shabaabna aan dalka kaga sifayna, dalkana isku wada furaya. Maanta one year baa u dhiman, sanad baa u dhiman. Xamar baynu ognahay, Xamar gudaheeda ayaynu ognahay inay mashaariicdii dhismaheeda socotay Shabaab inay kansashay, oo Stadio Muqdisho hadda waxaynu maqlaynay inay magaranaysa Al-Shabaab shirkaddii dhisisay intay telefoona kula hashay inay tiri joojiya. Guri haddaad ogu maanta reer Xamar tahay guri dhisanayso, Al-Shabaab baa ku canshuuraysa, Al-Shabaab baa ku fasaxaysa, ma kaa joojin karta? Dekadda Muqdisho inta ay iyagu ka canshuuraan dowladdu, qoladan dowladda isku sheegaya, iyo intay Al-Shabaab ka canshuurto, Al-Shabaab baa badan.
Ugu dambeyn, falanqeeye mudane Bukaase ayaa mar kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa sheegay in waxyaabihii ay ku fashilantay xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay dusha u saartay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika,